Midbaan kuu sheegayaa, haddii aad aragto baa liyi geed la gooyey ama ugaar la dilay ama neef xoolaa la qalay, haddii aad aragto waxay ka tageen oo ilaaween wardigii ay akhrin waayeen. Waxaan kuu sheegayaa laba waxyaabood oo haddii aad akhriso naftaada iyo ehelkaagu dhammaantoodba ay ka badbaadayaan masiibo dhammaantood. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada mar kale walaalahayga aan jeclahayo. Waxaan rabaa in aan kaaga sheekeeyo qiso yara kooban. Waxaan kugu xijin doonaa wax haddii aad samayso adiga iyo faamilkaaga iyo caruurtaada iyo xaaskaaga iyo eheladaadu intaba ay ku badbaadayaan oo musiibo dhammaanteed ay kaaga badbaadayaan. Hadda kor waxaa laydin kamid saxaabadii rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi ayaa asagoo meel fadhiya loo yimaaday. Waxaan loo sheegay in ay gubteen guryihii deriska la ahaa, gurigiisina uu gubtay. Laakiin ninka saxaabiga ah muxuu sameeyey? Ninka saxaabiga ah wuxuu yidhaahday, maya, gurigayga muusa gubanin. Waxaa lagu yidhahdaa guryihii ku dhow way gubteen, gurigaagiina waa uu gubteen. Ninka saxaabiga wuxuu yidhahdaa, maya, gurigayga ma gubanin, idinku dib u soo noqdo oo soo fiiriya waxaan. Haddaba nimanka waxay ku dhaheen, maya, gurigaaga wuu gubtay, guryo kalena way gubteen. Waxay ma guban. Saxaabadii waxay ku dhaheen dadka la joogay, war waa sidee, gurigaagii iyo guryihii dhammaantood way dambas beeleen, wayna gubteen. Wuxuu yidhaha, maya, gurigayga weli waa uu nool yahay, ma uusan gubanin. Waa la tegey gurigii, waa la tegay, mise guryihii dhammaantood way gubteen, laakiin gurigiisii iyo ehelkiisii iyo carruurtiisiina way badbaadeen. Ninka waa la weydiiyey, waxa lagu yiri, niyahow, arrintan waa arrin mucjiso leh, adiga ma waxaa ka warqabtay qeybka? Maya buu yidhaahday, qeybka Alla subxaana watacaala ayaa garanaya kuna cilmi leh, laakiin anu waxaan garanayaa xadiis nabigu sheegay sala allahu caleyhi wasalam uu yidhahday qofkii xadiiskan akhriya, ducadan akhriya, ehelkiisa iyo isagoo masiibo ku dhici mayso. Aan xadiiska ninka sheegayay wuxuu ahaa nin gacantu qalalan tahay ayuu ahaa ninka xadiiska warinayay. Ninka u sheegayay ayaa wuxuu ku yidhaahday, oo niyow, adigu waaba qalalan tahay, ducada maxuu akhrin weyday sa u badbaadid? Ninka wuxuu yidhaahday, ducadan waan akhriyey, waan akhrin jiray, laakiin maalinkii masiibada igu dhacaysay ayaan ilaaway oo hilmaama, sidaa darteed ayaa masiibadan igu dhacda, laakiin inta ka horreysay runtii waa akhrin jiray, waxbana iguma dhici jiray. Haddaba caawa muuqaalkan yarkaa kooban waxaan rabaa kugula wadaaga walaalka iyo walaashada aan jeclahayo in ay ku badbaadaan caruurtaadu, inay ku badbaadaan ehelkaaga iyo faamilkaaga. Runtii waxyaabaha aan ugu jecelnay dunidan waxaa ka mid ah caruurteena, si Ilahay Qur-aan ku yiriba, zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaai walbaniina walqanaatiiri almuqantarati min aldahabi walfida. Waxyaabaha ugu jecelnahay waxaa ka mid ah caruurteena, waxaa ka mid ah xaasaskeena, waxaa ka mid ah waalidiinteena lamarka koobaad ah. Runtii qofna ma jecla in caruurtiisu iyo xaaskiisu iyo waalidiintiisu intaba iyo faamilkiisuba in masiiba ku dhacdo, laakiin anaga dhibaatadan haysata mataqaanaa, dhibaatadan haysataa anaga dhibaatadan haysata waxa weeye waxba ma akhrino. Subaxii waagaa noo barya, gabalkaa noo dhaca. Mid baan kuu sheegayaa, haddii aad aragto baa liyi geed la gooyey ama ugaar la dilay ama neef xoolaa la qalay, haddii aad aragto waxay ka tageen oo ilaaween wardigii ay akhrin waayeen. Oo ma hadda waxay leedahay baa leedahay geed baa Ilaahay u tasbiixsada ama aan qurac ama dhagax oo kale. Alle muxuu leeyahay? Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdi rabbihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Wain min shayin, shay ma jiro, ilaa yusabixu bixamdihi, Ilaahay baa u mahadinaya, walaakin hase ahaatee laa tafqahuuna tasbiixahum. Ma fahmaysaa? Waxaa leeyahay geed lama gooyo, ugaarna lama dilo, ilaa haddii ugaarta la dilo geedkaasna la gooyo, waxay ka tageen xuskii Alle subxaanahu watacaala ayay ka tageen. Sidaa darteed adigana haddaa ka tagto wardiga Ilaahay, weliba waxa ugu badan meelahan gabdhaha ugu badan, waayo gabdhuhu runtii waxaa ku jira kuwa qurxa badan, kuwa waxaa ku jira cilmi badan. Dumarku waa gebigooda waa cawro. Marka gabadha waxaa dhici karta maadaama ninka ay ka mataqaana aan ka fiira badan tahay oo raggu inta badan dumarka ay fiirinayaan, Ilaahay ku imtixaamayba, waxaa dhici karta gabadha inaysan waxba akhrin, way soo toostaa, way seexataa keliya. Runtiina waa khatar, waa khatar cadiim, waayo insi jinka ayaa runtii saa meel walba u yaacaya. Marka haddaba hadalkan kugu iyaan kugu dheeraynaya waa maxay? Waxaan kuu sheegaya laba waxyaabood. Waxaan kuu sheegayaa laba waxyaabood oo haddii aad akhriso naftaada iyo ehelkaagu dhammaantoodba ay ka badbaadayaan masiibo dhammaantood. Sidii ninka hadda aan kuusoo sheegay oo ahaa gurigii, guryihii ayaa gubtay, gurigiisina wuu badbaadiyay, carruurtiisa way badbaadeen. Ninkan muxuu akhrin jiray? Ducadii nabigu sheegay sala allahu alay slam, yidhi qofkii ducadan akhriya wuu badbaadayaa, adigu waa badbaadaysaa, anuu waa badbaadayaa haddii aan akhrino oon kuna camal falno. Midda yartaan ku horumarinaya, nabigu wuxuu sala allahu alay wasalam qofkii markuu u tagay gurigiisa taga oo ehelkiisa iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa markuu u tago ku farxo, soo dhoweeya, habsiiyo, waqti uu la qaato, mataqaan la qoslo, qofkii markuu caruurtiisa farxaddaas iyo quruxdan la qaato, qofkii yidhaahda maasha allahu laa xawla walaa quwata illaa billah, qofkii intaa yidhaahda.
Caruurtiisa iyo ehelkiisa ku arki mahayo wax dhibaato ah oo ah in geerida inta ka horeyso maaha. Caruurta iyo ehelkaaga wax masiiba iyo wax dhibaato ah midna ku dhici mayso. Maasha Allah, maxaa ka qurux badan? Marka xaafadda aad tagto kaliya waxaad tidhaahdaa maasha Allahu laa quwata illaa billah. Intaa kaliya dheh, caruurtana way ku badbaadayaan, ehelkaaga way ku badbaadayaan, naftana way badbaadaysaa. Maasha Allahu laa quwata illaa billah haddaad tidhaahdo, caruurtaada iyo ehelkaa ku dhici mahayaan waxaan geeri ahayn. Hadda geeriduna waa xaq. Midda labaad, Nabi wuxuu sal alla alay slam qofka markuu waa bariisto oo subaxii gaaro ama galabkii oo kale, qofka yidhaahda ducadan akhriya, waana ducadii uu akhriyey ninkii saxaabiga ahaa oo gurigii gubtay, gurigiisu ka soo haray. Muxuu yidhi? Qofkii dhaha subaxii waa bariisto ama gabalka markuu dhaco yidhaahda allahuma anta Rabbii laa ilaaha illaa anta khalaqtanii wa ana cabd اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث ومن عذابك أستجير أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي ولا إلى خلق طرفة عين. Dadkii intaa yidhaahda galabkii, maqribkii yidhaahda, hameenkaa ehelkiisu wuu ka badbaadayaa masiibo dhammaanteed. Qofkii subaxi akhriyana wuu ka badbaadayaa maalinkaasoo dhan. Maxaa ka fudud? Waxaad ku akhrin kadhaa nus daqiiqo, waxaad ku akhrin kadhaa ilbiriqs. Laakiin anagu markaan salaada ka baxo, qofkii tukado mobile ku qaadanaya, ku ciyaaraya. Hadha waxa leeyahay gurigiisa baa gubtay, hantidiisi baa gubatay, waxa ilmaha gaari ka jiiray, masiibaa ku dhacday. Hadduu intaa kali akhrin lahaa, runtii qadartu waa meeshida, laakiin dadaalku waa las dheeryahay. Markaas saaxiib walaalahay qaaliga ah, ducada mar walba ilow ha ilaawin, meel ku qoro. Subax markaa soo kacaysa dheh, hameenka markaa seexanaysa dheh, ehelkaaga reerkaaguna wuu ku badbaadi doonaa. Intaa ku mudan muuqaalka mid waxaan kaga tegi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.